Banaanbax lagu taageerayay heshiiskii ay maanta Puntland iyo Galmudug ku kala siixdeen magaalada Gaalkacyo, loogana soo horjeeday colaadii maalmahan ka soconaysay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Kismaayo, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland. Wariyaheena Maxamed Gacma Dheere ayaa warbixin amuurtaas ku saabsan Kismaayo nooga soo diray.
Iyadoo muddooyinkii u dambeeyey ay socdeen ololaha lagu doonayo in lagu qaboojiyo xiisada colaadeed ee ka taagan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, ayaa maanta magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxaa ka dhacay banaanbax lagu taageerayo hanaanka nabadeed ee ka socda magaalada Gaalkacyo. Qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka ahi banaanbax ay ka qayb qaateen ayaa maanta waxay ka dhacday xarunta beerta ah ee magaalada Kismaayo, iyadoona halkaasi ay iskugu soo banaanbaxeen kumanaan kala duwan oo ka kooban qaybaha kala duwan ee magaalada Kismaayo. Banaanbaxa ugu horeyn ayaa waxaa ka hadlay gudoomiyaha degmada Kismaayo, Mudane Maxamed Ibraahim Yuusuf Tamajiic, oo tilmaamay inay baaq u jeedinhayaan dadka ay waxyeeladu ku kala dhexmartay magaalada Gaalkacyo.
Dhammaan dadka shacabka oo reer Kismaayo oo halkan isugu soo bannaan baxay saakasay shucuurtooda u muujiyaan, iyagoo ka hadlaya arrinta ka jirta Gaalkacyo, baaqooduna yahay in dagaal dambe oo Gaalkacyo ka dhaca aan la oggolaan, inay ka soo hor jeedaan in dagaal dambe ka dhaco Gaalkacyo, inay soo dhowaynayaan nabadda loo fadhiyo oo iyo waanwaanta hadda socota inay gacan siinayaan, inay baaq nabadeed halkan ka jeedshaan bay saaka dadkan halkan isugu yimaadeen. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Ilaa shalay dadkani beertay dhoobnaayeen, wax kalena uma dhoobnayna, waxay ahayd inay taageeraan nabadda laga wado Gaalkacyo, iyagoo ka soo hor jeeda dagaal dambe inuu Gaalkacyo ka dhaco. Waxaan rabnaa inaan ugu baaqno dadka reer Gaalkacyood. Waa dad taariikh ku leh Soomaaliya, waa dad yacni iyagu halkudhegoodu yahay waxyaabo badan oo khalada markay soo dhex maraan inay yidhaahdaan xaladhale aan ka noqonno, oo ka samra waxyaabo badan oo ka jira dadka kale ay ku raftaan, iyagu si fudud uga samra oo xalay dhalay ka yaqaana. Waxaa ku garan kartaa kaas labadii oday oo degmada Gaalkacyo ka soo wada jeeday oo Jenaraal Caydiid iyo Cabdullaahi Yuusuf, dagaalka Soomaaliya oo bilow 1993 bay intay isu yimaadeen waxay yidhaahdeen arsee yeellaa magaalada tan Gaalkacyo.
Sidoo kaleetana guddoomiyaha gobolka Jubbada Hoose, Doctor Cabdirashiid Cali Gooni, ayaa tilmaamay in muhiimad weyn ay leedahay in dadku ay deeqdo nabadda oo keliya, ayna joojiyaan waxyaabaha keeni kara qolqolatooyinka.
Waxaanu cod dheer aanu ku taageeraynaa uguna baaqaynaa shacabka walaalaha ah khilaafaadkii ama xurguftii soo dhex martay magaalada Gaalkacyo. Waxaan leenahay nabadaa naasna nuuga leh. Waxaan leenahay nabad la'aan waa horumar la'aan wey. Waxaan leenahay dadka deriska ee walaalaha ah ee isku habaryar iyo isku dhaxal ah, waxaan leenahay yaysan noqonin kugu dhimay oo kaa dhimay. Waa dad Soomaaliyeed, waa dad walaalo ah, waa dad derisa. Wiil baa xabad ku dhinta, wiil kuma dhasho. Yayna noqonin arrintu in lagu noqdo wixii ahliga ahaa ee burburiyey dowladnimadii iyo qarannimadii iyo karaamadii Soomaaliya.
Ugu dambayntii, madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland, Mudane Suldaan Cabdulqaadir Luga Dheere, ayaa xusay inay baaq u jeedin hayaan maamulada kala duwan sida Puntland iyo Galmudug, loona baahan yahay in ummaddu lagu wada hogaamiyo oo keliya hanaan nabadeeda.
Walaalayaal, waa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer iyo shalay inaad beertaan xorriyadda nabadda Kismaayo aad taagnaydeen, beesha caalamkana waad og tahay, Soomaaliyana waad og tahay. Waxaan rabaa inay la ogaadaan walaalaha Galmudug iyo Puntland ay ogaadaan ee nabadda u dhegan ugulaadaan. Maanta iyo shalay iyo xalay waxaa shacabka Jubbaland meel kastay joogaan, gaar ahaan kuwa ku nool magaalada Kismaayo, waxay u taagan yihiin, walaalayaal, inaad nabadda qaadataan u dhaga nuglaataan madaxda qaranka ee ku sugan Magaalada Gaalkacyo nabadda ay wadaan inaad u dhaga nuglaataan baa idinkugu baaqaynaa. Reer Jubbaland waxay aad iyo aad u taageersan yihiin inaad nabadda u dhaga nuglaataan, xabbad dambana aysan ka dhicin magaalada Kismaayo, magaalada Gaalkacyo. Shacabka Galmudug iyo shacabka Puntland waxaan leenahay, walaalayaalow, xabaddu waad garanaysaa, ku degdegina, nabadda ku degdega.
Isku soo waduubo, banaanbaxani ballaadhan ay ka qayb qaateen dadka ku nool magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa wuxuu noqonayaa banaanbixii ugu horreeyey oo lagu taageerahayo hanaanka nabadeed ee ka socda magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug oo ka dhaca gudaha dalka Soomaaliya. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacma Dheere, SBC TV, Kismaayo.